Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka warbixisay habka gudashada xajka ee sanadkan 2020-ka, oo ay wasaaraddu warbixintaasi ku caddaysay in arrimaha caafimaadka ay saldhig u noqon doonaan gudashada xujayda rukunka xajka ee sanadkan, iyadoo la xusay in 70% dadka xajin doona ay noqon doonaan dadka haysta sharciga deganaanshaha dalka Sacuudi Carabiya ee loo yaqaan dadka muqiimiinta, iyadoo 30% ay noqon doonaan muwaadiniin Sacuudi Carabiya. Haddaba warbixintaasi oo lahayd ahmiyad aad u weyn ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in qofka doonayo inuu ka mid noqdo xujayda sanadkan ay marka hore shardi tahay in uu soo caddeeyo in uusan qabin cudurrada dabada dheeraada sida sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, iyo in da'diisu ay u dhexayso 20 ilaa iyo 65 sannadood, iyo in uu ka badqabo cudurka coronavirus, iyadoo qofkii soo buuxiya shuruudahaasi uu iska diiwaangelin doono mowqaca ama website-ka wasaaradda xajka iyo cumrada ilaa iyo 10-ka bisha Luulyo. Haddaba intaasi waxaa dheer in iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya oo sanad kastaba si weyn ay u maalgeliso horumarinta mashaariicda goobaha barakaysan ee xajka, islamarkaana daryeel heer sare u fidisa duyuufuraxmaanka xajka, ayaa sanadkan qorshe ballaaran ugu talagashay xujayda oo isugu jira adeegyo kala duwan oo hufan si xujayda ay ugu fududaato gudashada arkaanta xajka.